Oodaweyne markaanu seexanay, waxyaabo cajiibaanu ku aragnay. Dagaaladii sokeeye cajalada laga duubay waxaanu daawanaynay booyad caana ah oo Burco maleeshiyaadka caana u qaybinaysa. Aniguna live waxaan u soo arkay habeenkii markanu ilaa 6dii barkii meelaha haatee maqrib laga baxay, ayuunbay booyadaha sigis wiilka ahoo waaweyn oo caana ka buuxaan ayuunbaa bartii markaa dee waxaanu meesha maraya saxaafadii, wax allaale wixii saxaafad joogay ama bareefad ama dowlad, wax allaale wixii fanaaniin joogtay, dararamla iyabaa xitaa dadkii waaweyn, Cali Sugulle iyo dee odayaal waaweyn baa meesha maraya, saxaafadii caalamiga ahayd oo BBC du ka mid tahay, Axmed Siciidiga, dee dad badan baa meesha maraya, siyaasiyiin, aqoon-yahan, odayaal, cid waliba way isugu jiraan wafdiga. Booyadii caana ahayd, dadkan meesha maraya waa wada reer magaal. Booyadii caana ahayd baa nala soo hordhigay oo Oodweyne guri loogu talagalay xanaano oo weyn hoolkiisii ayaan ayaa dee dadkii saxaafadda iyo qaar siyaasiyiinta ka mid, ummad isku dhex jirta adugu, qaar nabad sugidda ka mid, cid walba leh ayaa meeshii baanu iskaga qayilaynaa. Waxaa naloo keenay baaldiyada raashinka lagu shubtay waaweyna dhaadheer maaragta, kaasoo ciidda ka badan ayuunbaa kaaga lagu shubaa, kaaga bahasha kaagan booyadda tuumbadii qulululululululu waaba caano. Dabadeedna waxaa dhaca bahalo yaroo galaasyaabaa la darsanaya.
Baaldigaad ka darsanaysaa.
Qaadkaba waxaanu ku liqaynaa biyihii waanu iska dayin iyo shaahiba, caanahaanu ku shubannaa. Reer magaalkii nin waliba saacadii bar markuu fadhiyey ayuunba calooshii dhaqaaqday. Waa caloolaan caano baran oo maanta oo dhanna gaari soo ruxaayey. Dabadeetna nin waliba suuligiiba dee waa wax yaroo koobanoo waa laba qoloo yaryaroo wax yara.
Kuyugu noqday.
Kayugu waa kee, nin waliba banaanku u baxay, nin waliba arkiliyaha iyo weysayaha iyo midhan baa ka dhacday, nin waliba banaankaa sidii carruurta loo tiri. Annagoo mashaqadaasina qabsatay oon leenahay talo caano dambe, booyadii caanaha iyadoonu Burco dagaalkeeda ku daawanayna life iyadoo nabada u aragnay ayaa waxaa weeyaan booyadani sawirkanu ka qaadanay ina Cigaal bay dhoola tusutay inaanaan dawlad waxbaba uga baahnayn, Aanu caanaha iyagaa iska cabayno oo anagu wax dowladileed iyo wax deked ka soo degaba aanaan shaqo ku lahayn.
Waan gartay.
Fariintaasay.